Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda ku hor dhacay, nin ayaa mar walba wuxuu dili jiray xaaskiisa. Sida u dili jiray u dili jiray, maalinkii dambe sikadiisa ayay ku dhimatay isagoo garaacayo. Ninku wuxuu ka baqay in gabadha reerkeedu ay ogaadaan oo ay ka argoostaan, asagana ay dilaan. Markaas wuxuu raadiyey nin magaalada joogay oo nin dhagar badan ahaa. Ninkii u tegay, wuxuu ku dhahay: "Arrintaasaa dhacdo, xaaskeygaan dilay, haddii la ogaadana waa la i dilaahe, bal yacni farsamo aan ku badbaada ii sheeg." Wuxuu dhahaa ninkii: "Waxba iswereerin," uu dhahay, "albaabka gurigaaga fadhiiso, qof dhallinyaraa meesha hadduu soo maro u wac, waxaa leedahay waa ku martiqaadaa, cuntaa noo karsan, kaale. Markuu guriga galana gadaal wax ugu dhufo ee dil, asagana kow ka sii. Markaad disho waxaa ag dhigtaa xaaskaaga, meydkeeda ag dhig. Kabacdina waxaa u wacdaa reerkii oo xaaskaaga ay kasoo jeedo, waxaana ku dhahdaa: ninkan waxaan arkay isagoo qolkayga jiifka ama qolkayga hurdada xaaskayga la jooga ayaan dul imaaday, waa is celi waaye, waana dilay dheh, saasaan labadooda ku dila dheh." Bes, ninkii wuu soo baxay, albaabka gurigiisoo fadhiistay. Ninkii dhallinyarada ahaa meesha soo maray, gudahuu geeyey, waa ku martiqaadaha u dhahay, gadaaluu ka toogtay. Markuu dilay wuxuu aga dhigay xaaskiisii oo meyd ah. Wuxuu u yeeray marka reerkii gabadha. Markaas wuxuu ku dhahay: "Saana dhacday, ninkan gurigaan ku arkay, gaar ahaan sariirteeda ku arkay, waa is celi waayey, labadoodana waa dilay." Reerkii kasoo jeeday gabadha waxay dhaheen: "Waayahay, gabadhana deg deg noogu duug, waana iska aasanayna, ceebtaan sii sheegayno." Sidii aa la sameeyey, gabadhii aa la duugay, qaraabadii gabadhan waa iska laabteen. Galabkii ayaa waxaa u yimid ninkii dhagarta badnaa. Markaas wuxuu ku dhahaa: "Arrinta makuu hagaagtay?" Wuxuu dhahay: "Si fiican ay igu hagaagtay. Ninkii meydka ahaana guriga i dhex yaallaa, weli ma duugin, laakiin xaaskayga dhimatay reerkeeda ayaa duugteen." Ninka dhagarta badnaa wuxuu dhaha: "Bal itusi ninka aad disha meydkiisa aan arkay." Markuu fiiriyey waaba wiilkiisa. Ninka dhagarta badnaa hal wiilow dhalay, halka wiilow qabay waayo waxa la dilaybo. Markaasuu asagana wuxuu sameeyey, wuxuu ka aargoostay ninkii isagoo filan inuu meesha ku dhex dila asagana. Marka meesha waxaa ka dhacay guriga saddex meydaa ka dhacday. Gabadhi waa dhimatay, yarkii dhallinyarada ahay waa dhimayey, ninkii gabadha qabana waa la dilay. Waxaas ku soo baxay dadkii, arrintii la ogaada. Marka sidii u qirto, wuxuu dhahay: "Anaa ka dambeeyay arrintan, si ninka aan u badbaadiyo ayaan, maxaa la yidhaahdaa, dilkan samee dhahay, laakiin wiilkayga ayuu dilay, anigana saasaan uga arguto," dhaha. Markaas ayagana waxay sameeyeen, gabadhii reerka kasoo jeeday waxay dileen isla ninkii kaloo dhagarlowgii. Meesha afar meydaa ka dhacday. Marka qisadan waxay tahay: god siraad ha qodin, haddii aad qodidna adaa ku dhici doonto, ma ogid. Sababtu waxay tahay qofkii ceebaha dadka raaraadiyo, ceebta waxaa ku dhici doona ehelkiisa marka dambe ku dhici doono. Marka weligaa Allaha waxaada naftaada la rabin walaalaha ha u qaadin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, la sii wadaaga asxaabtiin insha Allah.